Soomaalidu waxay tidhaahdaa ha shafiicin shar kuma yimaadee. Laakiin anigu waxaan leeyahay laqdaba ilaahi isku meel ma galaan. Ninkan aad u jeedaan ee halkan ka muuqdo, magaalada Isiolo, gaar ahaan ee Garbatula, waa ismaamulka Isiolo ee Garbatula ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay, oo ciidamada dambi baarista ee dalka Kenya DCI-da ayaa haatan gacanta ku haysa. Ninkan qisadiisa aad baa loola qoslay oo xitaa ciidankii raadinayay ayaa aad ugu qoslay. Haddaba ninkan muxuu yahay? Ninkan aad u jeedaan ayaa waxaa la leeyahay Garbatula ayuu taagnaa, halkaasi ayaa baabuur badan ku martay xilli habeen ah. Ha yeeshee ninkan loorigan aad aragtiin ee burburka ka muuqda ninkii watay ayaa u istaagay isagoo naxariis muujiyey. Waxa uu ka codsaday magaalada Cajirbos inuu ku dagaajiyo. Ninkii garanaya garane, ninkii gaariga ayuu raacay. Magaalada Cajirbos markii la sii gelayo ayaa waxa uu yidhi waad imaatay egadan dugow. Ha yeeshee waa uu diiday oo waxa uu la soo baxay baangad ama toorey, hadba sida u taqaano, seef ayuu la soo baxay. Isla markiina ninkii darawalka waxa uu ku amray inuu gaariga ka bixiyo magaalada. Darawalka iskama waaline, gaariga ayuu magaalada ka saaray. Xoogaa markuu magaalada ka saaray ayuu tiis u baqay oo gaariga oo socda ayuu ka booday. Ninkan darawal buuxa ayuu ahaa. Markiiba gaariga ayuu horay ka sii galay, safarkiisa ayuuna sii watay oo waxa uu islaa waad guulaysatay. Ninkii gaariga ka duulay ee darawalka gaariga ka ahaa durba waxa uu soo noqday xaggii magaalada, booliiska ayuu ku wargeliyey. Markiiba booliiska waxay qaateen baabuurtoodii, safar dheer ayay markiiba galeen oo lagu baadigoobayo ama lagu raadinayo ninkan tuugga ah. Waqti kadib booliiska oo weli raadinayo ayaa waxaa la yidhi gaari loori ah dib inta magaalada ugu soo noqday ayuu meeshii booliiska soo istaagay. Hadduu soo istaagay waaba ninkii oo gaarigii wato. Ninkii wax la dhaho yatiih baa ku dhacay, wuu wareeray, wuu jaha wareeray, meel uu ka imaaday iyo meel uu socdo ayuu garan waayey. Waa halka aan leeyahay laqdaba ililaahi isku meel ma galaan. Oo dib inta u soo noqday buu halkii booliiska imaaday. Bar control bay ahayd oo ma uusan mari karin. Markii la isku dayay in loo yimaadana oo uu gartay in magaaladii Cajirbos eed uu bartankeeda taagan yahay, ayuu waxaa la yidhi gaariga ayuu la cararay. Wuxuu isku dayay inuu baxsado, sidaas ayuuna waddada oga baxay. Geed ayuu ku dhacay baa la yidhi, isagana waxbaa gaaray. Gaarigana waa kan waad u jeedeen sawirkiisa. Marka ninkan inkaar baa ku dhacday oo waa uu fashilmay. Wixii ay dhihi jireen yatiih ayaa ku dhacay oo qoom 40 sano kadib inta guurayeen markay dhaheen aan furanana arkeen in meeshii ay ka guureen 40 sano ka hor kadib ka hor ay ku furteen. Marka laqdaba ililaahi isku meel ma galaan. Ciidanka booliiska ayaa haatan gacanta ku haya. Bangad iyo toorey iyo waxyaabo kale ayaa halkaasi lagu qabtay oo watay. Sida halkan kaga muuqatana de waa kan isaga oo gacanta booliiska ku jira. Qolyaha dambi baarista ayaa haatan baaritaan ku haya, waxaana lagu wadaa in maxkamadda la soo taago. Marka baabuureyda xilliyada habeenkii socoto ma sahlana in ay u istaagaan qof xilli habeen ah waddo taagan. Tani waxay cashir u tahay baabuureyda safarada dhadheer galan xilliyada habeenkii safraan, oo la leeyahay haddaad kolba aad habeen safrayso, haddaad wehel wadatana waa khayr, haddiise aad wehel wadanina haba isku qaadin qof markaasi waddada ee taagan oodan garanayn waxa uu yahay iyo waxa uu dib ka noqon doono. Marka waa meesha ay Soomaalida leedahay ha shafeecin shar kuma yimaadee. Hase yeeshee anigu ma qabo oo waxaan leeyahay laqdaba ililaahi isku meel ma galaan. Ee fikirkaaga hoos inoogu reeb waxa aad u aragto iyo weliba fikirkaaga ku aadan ninkan waxa ku dhacay. Se adigu weligaa ma ku qabsatay in aad jahawareerto oo inta aad meel ka tagtay waqti kadib adigoo meesha taagan un aad aragtay? Magacaygu waa Bishaar. Ee fadlan waxaynu kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto kumanaanka nagu xiran si aad barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ka duwan isla markaana xiiso badan u hesho. Ee Halsan TV waa hoyga wararka.